Haddii aad u dhexaysid 29 isbuuc ilaa iyo 32 isbuuc, haddii aad isbuucyadaasi u dhexaysid, wixii dhici doono iyo cunugaaga siduu yahay, adiga calaamadaha dareemi doontid, maxaa isbeddela jirkaaga ka dhici doono, waqtiga aad dhakhtar ku baahan tahay waa goormay, iyo intaas iyo in ka badan. Haddaba muuqaalka dadka heshay noo share garay, repostiga noo saar, sidoo kale asxaabtana la wadaag. Haddana u gudagalno barnaamijkii. Astaamaha ayaan ka bilaabaynaa. Astaanta kuwaad aad isku arki doontid waxaa waaye neef qaadashadii, neeftii in ay kugu yaraanayso, neeftii inay yaraanayso oo neeftii oo idil ay kugu xirmaysa aad dareemaysa. Dhibkana wax ku keena waxaa waaye in uteruskii ayaa soo weynaanaya, aragtay sambabadii uu soo riixo. Tanina waxay ku keenaysaa in aad isku aragtid neeftii inay kugu yaraaso. Sheyga kale aad isku arkaysid waxaa waaye in aad dareentid daal fara badan. Daalkani shaqaynta jirka ayaa badanaysa, sababta si darteed ayuu ku imaanaya. Waxyaalaha kale aad isku arki kartid waxaa waaye sankii inuu ku xirmo oo nasal congestion wax loo yaqaana aad isku aragtid. Sababta ka dambeysana waxaa waaye hormoonka maaragtay estrogenka ayaa jirka ku badanaya xilligani. Kale aad isku arkaysid waxaa waaye in labada isla socota oo ah calool dibirka iyo maaragtay ariir badan inaad ka dareentid, constipationka iyo bloatingka inaad isku aragtid. Sababta hormoonkii progesteronka ayaa jirkaaga ku badan. Taasina waxay keenaysaa hormoonkani hadduu jirkaaga ku badan yahay in aad isku aragtid maaragtay dheefshiidkaaga shaqayntiisii ay yaraato. Astaanta kale aad isku arkaysid xilligani waxaa waaye markaad ku jirtid in ay maaragtay aad isku aragtid waxa loo yaqaana maaragtay lugihii in ay kusoo bararaan, barar oo lugihii edema-ka loo yaqaano. Waxaa waaye in jirkii ayaa biyaha fadhiisanaya, biyi ayuu reebaya jirkaaga, water retention wax loo yaqaano. Reebitaankaasi biyaha uu jirkaaga reebaya because of changes oo jirkaaga ka socdo darteed, lugaha ayaa kusoo bararaya, jirkii oo idinla mararka qaarkood in uu ku bararo ayaa dhici karta. Sidoo kale dhabar xanuun ayaad isku arkaysaa, sababtoo ah in maaragtay dhabar xanuunkii wuu sii soconayaa oo minkii ayaa xibnihii kala riixaya. Taasina waxay ku keenaysaa inaad dhabar xanuunka aad dareentid. Sidoo kale hurdo la'aan. Hurdo la'aanta waxa ku keenaya waxaa waaye in musqushaadii habeenkii ayaa badanaysa, suuliga aad aadaysid ayaa badanayso. Tanina waxay ku keenaysaa maaragtay in aad isku aragtid maaragtay kaadadaasi aad musqusha aad u aadaysid ku laabanaysid in ay ku keento hurdo la'aan. Sidoo kale hormoonada oo isbebedelaya hurdo la'aan ayay ku keenaan. Waxyaalaha kale aad isku arkaysid waxaa waaye oo sii soconaya varicose veinska. Varicose veinka maxaa keenaya marka? Inferior vena cava-kaaga oo xididka vesselka ugu weyn oo jirkaaga vesselada ugu weyn ku jiro ka mid ah ayaa maaragtay noqonaya inuu cadaadis badan uu dareemo, sababta ah minkii ayaa cadaadis badan saaraya, xibnihii ayaa cadaadis badan ka dhacay. Tani maxay keenaysaa marka? Xibnihii oo hoos lugaha hoos soo aadayay in ay aad isku aragtid inay xididadii hoose ay waweynaadaan, dilated ay noqdaan, waxa loo yaqaano varicose veins. Sidoo kale waxaad isku arkaysaa baabasiirka. Baabasiirka maxaa keenay marka? Inferior vena cava hadduu push garaysmo oo la riixo oo maaragtay cadaadis badan la saaro, asagana wuxuu ku keenaa inaad maaragtay xibnihii oo dhanka saxarada aadayay, xididadii oo dhanka saxarada aadayay inaad ku aragtid culeys badan, ay dilated ay noqdaan, cuncun, itchiness aad dareentid, iyo maaragtay inaad mararka qaarkood ay baabasiirka uu kugu weynaado. Waxyaalaha kale aad dareemi kartid waxaa waaye Braxton Hicks contraction wax loo yaqaan, fool camal in lagu qabanayo shi saxda een ahayn oo maaragtay aad isku aragtid ayaa dhici karta. Xubinta taranka in dhacaankiisu uu bato, dhacaanka xubinta taranka ayaa ku darsamaya, vaginal discharge ayaa badi noqonaya. Advantage baa kugu jiraysa xilligan marka uu vaginal discharge uu bato oo xubinta taranka dhacaanka uu bato, sababtoo ah wasaqdii iyo bakteeriyaha ayay kaa dilaysaa. Sidoo kale pressureka caloosha ayaa ku darsamaya, culus badan baad caloosha ka dareemaysaa, waa astaan kale aad isku arkaysid. Sidoo kale qabad oo lugaha ayaad isku arkaysaa oo maaragtay cramps ah, lugihii in lagu qabanayo, because of wax keenayan waxaa waaye extra weightkii ayaa maaragtay culeyskii lugihii soo korahay ayaa maaragtay in aad cramps badan aad dareentid. Maxay marka astaamaha aad isku arki kartid, calaamadaha physically aad u arki kartid, jir ahaan aad u arki kartid waa maxay? Calaamadda koowaad aad jirka ahaan aad ka dareemaysid waxaa waaye tima daadashadii inay kaa dhamaadaan. Timihii ku daadan jiray aad arki jirtay, timihii xilliga uurka bilooyinka hore oo soo daadanaya inay kaa joogsamaan oo maaragtay aad isku arkin, because of hormonal changes ayay ku imaanaya, haddana way dhamaanayaan. Sidoo kale naaska ibtiisii hore waxaa ka imaanaya caano loo yaqaano caano mis wax dhagruur ah oo bishan aad dhici karto inaad isku aragtid oo ah loo yaqaano colostrumka. Sidoo kale ibta naaska in ay madow ay noqoto, areolarkii uu madow uu noqdo. Sidoo kale uteruskii oo weynaanahayo waxaad ku arki kartaa inuu maaragtay ku keenayo jeexjeex oo jirka dhanka kale ah. Sidoo kale linekii dheeraayo oo caloosha halkaasi ka bilaabanaya oo loo yaqaanay linea nigraga in uu madow oo thick uu sii noqonayo. Haddana u gudagalno marxaladda hooyada ay dareemaysa maskaxiyan. Hooyada xilligani maxay dareemaysaa? Hooyada waxay dareemaysaa marxaladda maskaxda mood swingska.
Maskaxdii inay isbedbedel uu ku dhaco, jawigeeda oo idil, maaragtay, jawigii oo idil uu ka qaldan yahay mar walba, oo mood swings iyo anxiety inay kusoo siyaado. Sidoo kale stress badan bay hooyada ay ka qabaysaa dhanka maaragtay dhalmada. Xilligan markii soo gaarto, stresskii dhalmada ayaa ku badanaya, taasina inay stress ay ka qaada ayaa dhici karto. Haddana waan u gudagalno cunuga, maaragtay, siduu yahay xilligani, intuu gaarsiin yahay, maxaa maaragtay cunugii iska bedelay marxalad ahaan iyo jirkiisii idil, maxaa iska bedelay? Shayga koowaad waxaa waaye lanugoga cunugii ku hereersanaay, maaragtay, oo loo yaqaanay lanugoga, wixii cadcadaaya cunugii inay ku hereersanaay oo zaa'idka ahaa in ay ka dhamaanayaan, sii yaraanayaan. Sidoo kale indhihii oo idil cunugii wuu kala furayaa xilligani, wuuna xirnaa. Sidoo kale wadnihii, sambabadii shaqadoodii in ay maaragtay shaqayntii iyo breathingkii uu practice garaynayo oo start garaynaya, laakiinse sambabadii toos uma shaqeynayaan. Sidoo kale xibnihii oo lafihii oo idil way soo abuurmeen, lafihii cunuga oo idilba waa diyaar. Sidoo kale kilyaashii oo idil waa diyaar, kilyaashii oo idil way wada shaqaynayaan. Sidoo kale skinkii, maaragtay, skinka toos cunuga skinka maqaarkiisa oo idil toos bay ugu soo baxayaan. Sidoo kale cidiyaashii haddaad fiirisid, cunuga cidiyaashiisa oo idil waa clean, maaragtay, wayna soo baxeen cidiyihii oo idil. Digestive systemkiisa haddii la fiiriyo, dheefshiidkiisii, dheefshiidkii shaqayntiisa ayaa bilaabanayso oo still, laakiinse wuu sii dhismahaya, wuu dhismaya. Sidoo kale cunugii dhegihii maqalkii wuu leeyahay. Intii maskaxda haddaad fiirisid, cunuga maskaxdiisa oo idil way shaqaynaysaa. Cunugaaga positionkiisa haddii la fiiriyo xilligani, cunugaaga madaxiisa hoos buu soo aadisan yahay, unless uu problem kale uu jiro moogi. Xilligani waxaa laga rabaa cunuga madaxiisu in uu hoos ahaado. Waa maxay marka cunooyinka lagugu talagalay xilligani inaad cuntid, mise fitamiinada iyo supplementyaalka lagugu talagalay? Waa inaad cuno green leaveska aad isticmaashid oo cunooyinka cagaarka u badan. Sidoo kale waa inaad isticmaashid waxa loo yaqaano maaragtay supplementada kala duwan, calciumka, vitamin C-ga. Sidoo kale waa inaad isticmaashid ironka, aad ku dadaashid, vitamin D-gana aad isticmaashid. Sidoo kale vitamin A-ga cunooyinka laga helayana waa inaad isticmaashid.